Aniga wixii Somaliland noo caminaysa, Garow noo caminaysa, sabaardan ku tuurnay, dustbinkan gelin. Marka waxa weye dastuurkan waxa weye waa jiritaankayga waa xaqiijinaya oo ah inaan anagu dastuur leenahay oo waxna laka weydiin karo ceelashada iyo meesha batroolkan lagu sheegaya, wax kan iyo macdanta lagu sheegaya. Waa intaa keliya, wax kale ma haynaa. Marka dadka kan meelaha ordaya ha u dhegdhegina, dastuurkiina iyo systemkiina gacanta ku dheg. Nimankan hadlayana, weliba ninkii ugu dambeeyey shalay, maba raba inaan sheegade. Nimankan hadlaya qof walbo SSC hadda ninkii taliya hadalku sheegay waa runtii. Markaan weydiiyey ninka hadlaya tiri waa mucaaradka labada dhinac ma u shaqayn jiray? Ha uu shaqayn jiray. Marka waxaas noocaas baa hadda shaqaynaya. Naciime waxaa kuu sheegayaa wasiirkana maaliyadda doraad markii uu miitinka la lahaa baarlamaanka kelmadaha la isku mucaaraday oo ahayd la yidhi hal qodobkaas socon maayo, kana socon maayo, xagga canshuurta ahayd. Marka wasiirka wuu aqbalay. Taasaa leedahay dimuqraadiyad. Niman daacada waxay ka yidhahdeen canshuurtan xoogaa waa in dadka laga dhima xoogaa. Wuu ogolay, wuxuu yidhi waa ka soo shaqaynaya. Marka baarlamaan baan u samaynay malaayiin lagu bixiyey. Mucaaradku waa inuu halkaa ka hadlaa, maaha inuu meeg qaato. Dadkan meega qaadanaya waa maafiyadii u adeegi jiray argagixisada, Garowana u adeegi jiray. Waxayna wataan mashaariic, mid bakhaar ku leh Garowe iyo mid ku jira maxaa lahahdaa sharing, hadday noqon lahay telefonaadka, hadday noqon lahay dhismooyin, hadday noqon lahay shirkado. Waa wada waxa weeye waa wada dad mashaariic ku leh meeshaas.
Dilaaliin, waa dilaaliin.
Waa mashaariic bay ku leeyihiin meesha, waa sharing bay ku jiraan. Xataa waxaa jira wadaadda la yidhahda Ictisaam oo Burcay iyo Garowe hadda u kala socda, maalin walba diyaaradda saa u raaca oo gawaari saa u kala socda. Gawaari ma xuduudku waa xiran yahay, laakiin diyaaradda soo raaca oo shir ku qabsada Garowe aan ognahay. Soo waxa garta maaha, tijaar baa timaada Garowe oo ka timaada Hargeysa. 60 nin ee hadda aan sheegayna maxay ahayd oo u shaqeeya sirdoonka ee Garowe tegay Hargeysa, maxay ka dooneen Garowe? Maxay ka dooneen Hargeysa? Maxay ka dooneen? Haddaray joogaan lix nin oo Maxamuud Salebaane. Maxay ka qabanayaan Hargeysa? Maxay ka qabanayaan sirdoonka ah oo nala ku yiri ciyaaray meesha u tagayeen oo beena? Bal waxaa dee dadka ku sheekeynayaan ka waran. Waxaasoo dhan waa ognahay. Dadkeena waa inay dhagaa furaan. Waa hujuumkii ugu dambeeyey wey, waa waxaan ku noqonaya 0-1 wey, wankiiba hadda anagu maraynaa. Marka waxa weeye xukuumaddeenna wanaagsan waa inaan taageernaa siday dastuurka u samayn lahayd. Dastuurkuna maaha wax buga maaha, oo wax obina wey. Ardayda baa ka qayb galaysa, dhalinyarada baa ka qayb galaysa, hooyooyinka baa ka qayb galaya, odayaasha baa ka qayb galaya. Waa open. Khubaro waxa ka madax bannaan annaga hayna dastuurka aniga horteeda yaalla haddeer. Qodobka 101 wuxuu ka hadlayaa waa ka madax bannaantahay xukuumaddu inay faraha la gasho wixii xukuumadda. Markii dastuurka la qorana waxaa la horgeynaya baarlamaanka la horgeynaya. Yes or no, waxaas waa qalad, dib baa loo celinaya oo system baa lagu socdaa, process wax la yidhaahdo. Soo waxaad garatee maaha. Marka dadka kan idin hordaya waad fahmaysaan idin.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan labadan maamulba waa isla shaqaynayaan, weligood isla shaqaynayeen. Samsame abaa ku soco, ilaahay shartooda hanaga qabtee.
Assalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaamay. Samsame aan kaa boobo Nimco Ducaalay in adeer waad mahadsan tahay, wax badan baad daaha ka qaaday Soomaali, dad badan baad arrimahoodii aad daaha ka qaaday so, laakiin reer Khaatumo waxaa qayb baan waxaa u dhaadhacsanayn. In adeer wallaahi bilaahi tallaahi waad mahadsan tahay 100%. Siyaasadoodoo dhan baad daaha ka qaaday. Hartinimadu halkaa ha taalo, laakiin maamul Khaatumo SSC baa jira. Qadiyadaaduna waa inay noqotaa SSC dhammaan reer Khaatumo. Waayo aad iyo aad baan kuugu boodaa, kugu hambalyeynaya.
Waa mahadsantahay Jidbaale walaal, thank you. Samsame abaa ku soco. Samsam.
Mashquulsantaa u malaynayaa.
Waa mashquulaa laga yaaba. Caafi Dhuuxa ku soco walaal.
Ah, saas xoogaa way mashquulsantaan maanaya, anaa ku sisimaya marka aad baan
Caafi Dhuux, Caafi Dhuuxaa jooga kaasoo horreeya.
Aad baan ku salaamayaa wiilka hadda u dambeeya hadlayay, labada wiilba waa aad baan hadaladooda waa aad iyo aad waa sax weeye.
Wax yar sug walaal, waa hadashay. Caafi Dhuuxaa kaasoo horreeya. Caafi Dhuuxa ku soco.
Aada weyn. Waa in salaamayaa dhammaantiinba.
Caafiya sug, layna igu soo dhacay. In yar, in yar baan odhanayaa bes. Raalli ahow naadir. Kulligiina asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qadkay ka xumaaday maanta oo dhan, waana xanaaqay runtii. Waxyaalaha yacni maalayacniga ee maalin kasta iska soo noqonaya ee yacni advantage-ka jacaylka badan Ixtiraamka badan, soo dhaweynta badan, yacni qof kasta gogol xalaala baad u fidinaysaa, isaguna dhiigga gafana kaa jaqaya weeye. Dhibkeeday leedahay, absolutely.
Abaayo, marka annaga ma la dhihi karaa haddaan dhahno SSC Khaatumo dadkeena muxubo badan iyo jacayl badan iyo ixtiraam tiro badan oo annaga naloo hayno u haynaa?
Naive aan nahay. Very much. Absolutely.
Lianno qofka fiiri, markuu ixtiraam kuu haayo, respect kuu haayo, hadallada qaar kuuma quuraayo.
Quuraayo.
Inaan lagu ixtiraameyn fiiri.
We have no consequence, ma garanaysaa?
Because waxa waxba kama qabanaysid, lagaama baqaayo, laakiin ninka isaaqa waa laga cabsanaa.
Absolutely. There is no consequence. Qof kasta qaladkuu rabuu galayaa, lugta lugahu dhooqa la galayaa, halkaasuu dhooqada xaar buu wejiga soo marsanaya, isagoo orday ku soo galayaa.
Waana u
Xabiibi, xabiibi, walaala, walaala, waa kan. No, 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 no. This territory waa in la controla oo uu lahaadaa in and out. Albaabka waa in ooda waaweyn intii laga saaro, cidda baxaysa iyo cidda soo galaysaba waa in la controlaa. Haddeerto weliba iyadoo maanta kuwii shalay nala shiray aysa ahaayeen ay noqdeen kuwii hore ee Xamar ka yimi aada ogeydeen, yaa in maanta haddana shir kale la aado oo aad og tihiin dhamacda iyo dabka uu ku taagan yahay iyo meelaha uu ka yimi. Absolutely upsetting me aniga shaqsi ahaantayda. Waxyaabo badan oo maxaa la dhahay dadka reer Qaatumo, mid muxubasaa ula ordaaya iyo mid hor iyo gadaal meel u socdaba aan garanaynin, oo inuu maxaa la dhahaya dadkiisa iyo qofka runta sheegayo indhaha ku caddaynayo mooyaane aan xisaabtamin oo isagu eegi karin waxa meesha ka jiraba ma oga, because la-ana dad kaluu u afduuban yahay, moogtahay? Qof kaluu iska gadayaa, qof kaluu istusayaa, ma arkaysa waxaan idhi, ma arkaysa waxaan soo duubay, ma arkaysa waxaan ku tusay. No, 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 no. Dadku waxooda way ku fara adag yihiin, waxayna faraha kula jiraan wax kale oo iyaga aysan lahayn. Adiguna you selling yourself, taadii baad beec, waryaa iibsanaya, waryaa iibsanaya, waay kan, waay kan, may aragtaa leedahay. Dadka reer Qaatumo waa inay ka fekeraan waxyaalaha runtii danta aysan ugu jirin degaankeenna. Degaankeenna lugooyo ayaa lala doonayaa. Horey ugu dhacday oo dhacday oo dhacday oo dhacday, wayna soo noqnoqonaysaa. Innagaana mas-uulka ah oo gacanteena kaga shaqaynayna. Haddii lugooyadii iyo wixii shalay lagu jiray lagu jirayo, maxaynu maanta dadkeena maxaynu u leyna? Marka dowladdu waa inay tan shaqo adag iyo amar adag ka soo saartaa. Isimadu waa inay dadka shacabka u dhimriyaan oo dhegaystaan, because annaga maalin walba qaac yeedhaysa tabar uma hayna anaku. Dadku waa inay ka fekeraan, war waxan maxaynagu kaliifaya? Inagu guryaheenni baynu joognaa, maynu dhisana guryaheenna? Kii maalgashanaya, kii dhaqaalo ku biirinaya, kii soo biirinaya, kii wax dhisaya, kii voluntary ku shaqaynaya ama iskaa xu qabso waxa la yidhaahdo, yaa taamaan ka shaqaysano oo inagu dhexdeena ka shirshirno oo waxyaalaha gurigeena yaala iyo dastuurkeena maan ku mashquulna. Maalin kasta dad kale maxaa naga gala annaga? Maxaa naga yaala annaga? Qofka yare Isaaqu soo dirsadee lasii galbinayo tan iyo Etoobiya gacanta lagu soo galbinayo, maanta Hargeyso intuu istaagay leh qaranka Somaliland iyo Laascanood. What the heck? Mana qabata annaga waxaa waxbaba ha noo dhihina, ammaanka na sii. Shabeelka waxaa la yiri riyo lugahooday shabeelka ku doontaanaa la yiri. Maalin walba qof yar oo ehel iska dhigayo, isagu wax kale ismoodaya baa loo tegayaa ama imanaya, wax kaluu samaynaya. Annaga haddeerta qarax kalaan arkaa, meel kale oo qarax ka soo socdaan arkaa. Haddaan laga jooginna, maalin walba lugteenna waxaanu ku tagna baa nalagu caayaa, magac nalooga dhigaa, annaga oo wanaag ka shaqaynayna. 2 sannadood ku dhowaad ayaa isimadeenu miiska saarnaayeen oo waxaan lagu dul qorin aysan jirin. Intaana waa wanaagga ay ka shaqaynayeen, tolnimo ay raadinayeen, wax wanaagsan ay raadinayeen. Dad baa xumaan u arkayay. Dowladeennu iyo isimadeennu iyo shacabkeennu waa inaynu ku mashquulnaa waxa inagu aynu leenahay. Maanta miidiyaha Way yar tahay meelaha lagaga hadlaya arrintan, because waxay ku mashquulsan yihiin wax kale oo iyagu lahayn, Harti iyo Daarood iyo indhahoodu ma arkaan Hartiga iyo Daaroodka cidda dowladooda haysata inay tahay. Maxaa diidaya Hartiga iyo Daaroodku inay Khaatumo kor u qaadaan oo gacanta qabtaan oo xushmeeyaan oo ay ka saaraan arrimaha adag ay ku jirta oo caawiyaan dhaqaale iyo nafba? Hadalkayga waxaan ku gabagabeynayaa, war isku tashi baa meel lagu gaari karaa. Aan ka hadhno danaha dadka kale, xushmaynta dadka kale, oo dhimrinta dadka kale, teena keliya aan ku mashquulno. Qofka aniga saas ma lihi. Imika meel kasta horgalada, horgalnimada ha joojiso, horgal kulligeen horgal baan nahay. Gabadhaas bureeqada oo Queen SC hadday jirto, Nicmo Ducaale weeye. Queenta British maaragtay London waa Nicimo Ducaale, queenta Khaatumo weeyaan. Wataa taashka soo saaratay ku suuxa.
Inaabtiga iisoo sameeyey garbiye.
Alla yaa cisag. Haddaan reer Qaatumo iyagu aysan isxushmaynin oo iyaga raggooda iyo dumarkooda gurigooda waxa yaalla aysan ka shaqaynin noloshoodoo dhan meel, wallaahi bilaahi tallaahi, ereyganaa uga baxayaa. Facebooka ma gashaan meelaha ama xitaa TikTokta? Dad yow reer Qaatumow, akhriya commentiga. Markaad wax aragtaan, akhriya commentiga oo waxa ka soo baxa ama waxa ku qoran wax ku qaata, waxa dadku idinka aaminsan yahay. Muhiima soo dhawo commenti meel Facebooka oo maxay tahay Khaatumo meelaha dee dadka iska keen maagaya lasoo qoray baan arkay. Camay wixii uu yidhi ayaa gabdhihii Qaatumo oo dhan lagu jaa'ifeeyey oo meel walba saaran. Dowladda heerina ayuu yidhi, dabeedna wax kaluu nin koley dad baa afka iska xumeeya, anagoo gabdho islaameed caayimayne. Waxaan eegay commentiga qof ay u qoran tahay meeshiisii aan sii galay. Kolley waxa weeyaan dadka absamaha ah wuuna caayayaa, wuxuuna inagu caayayaa shalay waxay kabqaad u ahaayeen Cabdulle Xasan buu ku leeyahay, Siyaad Barre, Puntland, cid walba. Adigu maalinta qura keligaa haddaad istaagto ooda magacaaga kor u taagto oo tidhahay anigaa maanta tayda, haddaad tidhaahid, ma balaaya idinku dhacaysa? Maxaa laangaab idinka dhigay? Reero hoos ordaya, qabiilka, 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 qabiilka. Naa aniga qof qabiilka iga saaray male. Daarood anaa u horeeya, Kablalax anaa u horeeya, Harti anaa u horeeya, Dhulbahanta anaa u horeeya. Yaan baryaaya aniga? Maamulkayga Khaatumo ayaa kulligood ka muhiimsan, kulligood macal aabahay haddii laysku daro. Waxa igala weyn maamulka Khaatumo oo taariikhda dadka Khaatumo lagu dhaato oo lagu qoro, oy xagga iyo xagga eegin, straight way ay intay qaadaan ay maamulkooda ku samaystaan, ay dowlad sheegtaan ya oo halkaa magacooda ku muujiyaan. Maxaa annaga second laga dhigay? Every day second, second, third, third, four, four, zero, zero. Ma rabna annaga, first baan nahay, number one. Dadka reer Qaatumow, iska dhaafa guryaha reeraha, tiina ku baydha. Dadka maanta miidiyaha lagu soo daayay ee qabiilka idinku mashquuliya, odayaasha iyo islaamuhu ay ku jiraan, ee qof raadintiisa iyo magaciisa iyo I don't give a down million aan aqaanaa meeshaan ku jiro oo aan magacyadooda aqaano oo qabiilkooda aqaano, haddana markaa arko horaa uga soconaya, because miidiyaha la joogo edab iyo akhlaaq iyo aqoon baa lagu joogaa.
Waa mahadsantahay baa Samsame.
Dadka reer Qaatumow, ku adkaysta midda idinka aad leedihiin oo ah aniga dhulkaygaa u jeedaa maanta, meel kale uma jeedo. Islaamkii caawimo u baahan waa caawinaya, laakiin qof kale intaan tayda dhaafo oon dhigo qof kale tiisa ma aadayo. Waa ka tashana, waana ka dhaaran. Ku socda, guulaysta.
Waa mahadsantahay. Aafi dhuuxa ku soc walaal.
Waa in salaamayaa dhammaantiinba.
Kaa qaadnay.
Salaamullah.
Alaykum salaam.
Waxaan dhahaya kolley aniga hal yaroo aragti ah. Aragtidaasna waxaan rajeynayaa insha Allah wixii macquula inaad ka qaadataan, wixii aan macquul ahaynna inaad ka tagtaan. Horta meesha dowlad baa ka talisa la yirahda SSC Khaatumo, hay'adaheeda iyo nidaamkeena uu kala duwan yahay. Oday meel ka qayliyey iyo dowladayda yaan la isbarbar dhigin. Koofiyad bacle meel ka qayliyey iyo dowladaydana yaan la isbarbar dhigin. Koofiyad Bacle meel ka qayliyay iyo dowladdaadana ha isbarbar dhigin. Koofiyad Bacle meel walba waa ka qayliyaa, meel uusan ka qaylin ilaa dacal ilaa dacal ma jiro. Laakiin adaan dowladdaada barbar dhigin, inuu wax kuu meerinaya barbar dhigin, inaad maxaan kuu sheegay uu kuu matalaya aan barbar dhigin, sidiisa u karbaash. Gafka uu kaa galay iyo hagaadaamada uu kaa galay sidiisa u sheeg. Laakiin meeshan dowlad baa ka talisa la yirahda SSC Khaatumo, iyadaa wax meerisay, cid waxba ma meeriso. Taa waa inagula talinayaa. Hadda ka hor baa madaxweyne mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye wuxuu yidhi, war qofka meel aadaba ha moodinin inuu ini matale, wixii dowladdiina ka soo baxa la socdo akhrista, taasaad xil u dhiibateen oo aad dhaarsateen. Simple as that, waa run. Innaga qof baa meel ka hadlaya, nerfooskan iskaga qaadana, waxaynu moodnaa inaynu ina ka qaadayo dalka iyo dadkaba. Qofkii shakhsiyadiisa u maagi mayno, aragti ahaan u maagi mayno, maamulkeenaynu xambaarayna, waxaan dhahaynaa maamulkayga xadgudub ku sameeyo. No, xil umaana dhiiban, taliyo kuma aha, miir kuma aha, xitaa dhaqameedkeena koofiyad baclaheena reer SSC Khaatumo baynan xil u dhiiban. Wixii ka xumaada dadkan iyo dalkan, madaxda maanta joogta ilaa baarlamaan ilaa ka ugu sarreeya baynu xukun u dhiibanay, iyagana kula xisaabtamaynaa. Wayna inoo caddeeyeen, waqti cad iyo go'aan cadna waa inoo sheegeen.